Culummo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha Masjidul Ibraahim ee ku yaala magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Masjidkan oo dhismihiisu socda ayaa waxay culimmada ummadda Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha Masjidul Ibraahim. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa ka codsaday in qof waliba wixii awoodiisa ah uga qayb qaato dhismaha Masjidul Ibraahim.
Halkan oo magaalada Goday ah baanu joognaa maanta, Masjid Ibraahim calayhi salaam, oo Masjid Ibraahim oo halka kan laga asaasayo, oo waa kaas dhismihiisii waad aragtaan, madrasadiina waa tan. Marka waxaa weeyaan waxaan walaalahay inta halkan iga daawanaysa aan u soo jeedinayaa in maaragtay ay tabarucaan oo Ilaahay dartiisa ay wax u baxsadaan. Xadiidkii nabigana waan wada garanaynaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii masjid Ilaahay dartiis u dhisa ama ka qayb gala in Ilaahay isna guri jannada uga dhisayo. Marka kulligeen ba aynu ka wada qayb galno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii meeshii ugu wanaagsanaaday wax lagu infaaqin lahaa ee wax lagu bixin lahaa waa buyuutullaahi lagu tukanayo, wax lagu baranayo, diinta Ilaahay lagu baranayo.
Masjidu Ibraahim ee ku yaala Goday, qaybta kililka shanaad. Masaajidkaas walaalayaal waa masaajid ballaaran, maraafiq fara badan iyo madaaris fara badan ayuu ka kooban yahay. Masaajidkaas walaalayaal waxaa ka jira baahi la doonayo dadka muslimiinta in ay wax ka qabtaan kana faa'iidaystaan, masaajidkana ay uga faa'iideeyaan. Masaajidka walaalayaal hadda waxaa u baahan yahay shamiito, rinji, gogol, safiito, daaqado iyo albaabo. Waxaa sidaasoo kale uu u baahan yahay madaaris fara badan ee la doonayo ajyaasha dalka iyo diinta iyo muslimiinta guud ahaanba anfici doonta in ay ka soo baxaan ayaa madaaristaas ayaa masaajidka ku taalla. Marka 4 qol ayaa ka dhiman oo weliba waxba aan laga bilaabin. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta ina daawanaya, kuwa ina dhegaysanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo caawiyaan, soo taageeraan masaajidka la yidhaaho Masjid Ibraahim ee ku yaalla Goday ku yaalla. Faa'iidooyin fara badan ee isugu jira kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiraba ayaannu ka helaynaa caawinta iyo saacidaadta beytka Ilaahay aanu saacidayno. Waxaa ugu horreeya fawaa'idka aanu ka helayno maxabatullah. Kow, Ilaaha nugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.